Waa ka ogaa timihii way ku daateen, xalna waa u weysay. Saliid kasta waa isticmaashay, cunto kasta waa bedeshay, wax kasta waa samaysay, kareen waa marsatay, shaambadii waa bedeshay, haddana weli tintaada way daadanaysaa, bidaar ayaa kusii gelayso. Tinteyda saan u badbaadiyey ayaan ku tusi doonaa. Waxaana muuqaalkan kugula wadaagi doonaa shan cunto oo timaha dheerdheer kaaga dhigi doonto, aad kugu bixin doonto. Waxaan kaloo muuqaalkan qaybtiisa dambe kugula wadaagi doonaa saddex supplement oo muhiim ah haddaa rabta tintaada inay badato inaa isticmaashid. Waxaan kaloo meeshan kugula wadaagi doonaa shaambooyinka ay isticmaalaysid, sida ay muhiim u yihiin iyo sida u kala duwan yihiin, saliidaha ay isticmaalaysid noocay yihiin, waxay ka samaysan yihiin. Waxaan kaloo muuqaalkan kugula wadaagi doonaa shanta qalad oo ay dadka galaan oo aysan ogeyn markay timaha daadanayaan, qaladka ugu badan ee dadka sameeyaan. Haddaba haddii aad muuqaalkayga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa like inaad saartid, subscribe inaad saartid, like-na gaarsiiyo 10,000. Muuqaalkan commentiga koowaad igu soo qor isii jadwalka timaha soo bixiya tinta. Waxaan ama commentiga koowaad soo dhigi doonaa jadwal cunto oo timahaaga si xowli ah u bixi doono. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa sidaa deeq ku taqaaneenba qaybta cashirka educationka. Waxaan sameynaysaa, tintaada hadday daadanayso, waxaan u kala qaadaynaa rag iyo dumar.